Majeerteen oo Nairobi lagu dhibaateyn kara ma jiro. Hadda mid kale Majeerteen baa wax lagu sameeyey, siyaasi ganacsatadiisa baa inta lagala baxay Nairobi baa keymaha Nakuru lagu soo gubay. Ilaa iyo haddana deera deera uma hardin, cid isweydiisay ma jirto. Adeerow, kuwaas adigu raadi. Waa mid. Midda labaad, ciyaalkan yarka fixisada ka dhargo feeraha waaweyn ee khaniisiinta iswasaya Nairobi jooga, qadiyad reerna kama hadlaan.
Hoos buu tegaya marka.
No, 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 no.
Qodob buu jebiyey.
No, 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 no.
Tiimkaasoo waad cayday.
No, no, no.
Oo kaalay, micnaha haddii tiimkaasi waxa laga sheega waa las cunayaa miyaa micnaha?
Meesha Caadi ha la iska cunay, caadi.
Si caadi ha loo kaftamo. Khaniis ma dhihi kartid niman walaalaheen.
Caadi ha loo kaftamo.
Maya, khaniis ma jirta, laakiin dee qofku waa inaa xor ka dhigtaa Gurceelo.
Loo geliya. Qodob maya, qodob buu jebiyey si toos.
Inaad waxaas qodob uu jabshay. Meesha la fadhaan ma rabno. Tiimkaasow khaniisna shaqo kuma leh. Waa niman ganacsataa, waa niman wax bartay, waa niman qadiid ogaadeen aaminsan.
Awoo Gurceel ha yeelin. Gurceel Nairobi buu u socdaa, wallaahi mana dhacaysaan ku dhahay meeshaas.
No, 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 Nairobi socdaa ma jirto niyo.
Dastuurna dastuurna lama jebin karo.
Niyo, Nairobi u socdaa ma jirto.
Dastuurna lama jebin karo.
Inaad Nairobi u socotaa male. Fiiri, Nairobi u socotaa ma jirto. Anigu nimankan tiimkaas uu yidhahda niman dhallinyaraa weeye. Qoomuluudna shaqo kuma leh. Waxaan fuustadaana dadaa ka shaqeeyey. Qoomuluud qur-aanka iyo xadiiska lagu sheegay. Ilaahaan cara ku rida, laakiin ogaadeen nin ogaadeena waxaa shaqo kuma balaba. Qof dhaladoo ogaadeen ah waxaan shaqo kuma leh. Fuustadaan laba.
Aero Gurceel qaataa marka waa yahay.
Ha, qaado, laakiin
Horta horta wixii soo horta mataqaanaa wax walba oo dhibaato ka dhaca Nairobi haddii dhalinyaro loo geysto, rag baa mataqaanaa magacaas dhabarkooda ku qorta, waa og tahay Gurceelo.
Dhagaha toosi, dhagaha toosi, dhagaha toosi, awow, dhagaha toosi, dhagaha toosi. Ceeb waay waxaas, dadkiyaa la caayin saaxib, si caadi ah aan ugu sheegay.
Ka war hadda dhageyga ma fadhiyaan?
Hadda xoogaa qararfay ku qararf.
Haa.
Hadda okay waa ku hadda okay.
Waayahay, horta niyow
Samacada ka fogow inaad xoogaa ka fogow.
Hadda ka warran, soo diyaar maahan mise baashi weli waa iga halaysan tahay?
Hadda waa diyaar, hadda afka ka fogay xoogaa.
Haa, bas sii dhiib marka. Waayahay, horta tiimkaasoo dhibaataday geystaan Nairobi waxaa ka dhaca waa ka warhaynaa Gurceelow. Dhibaataday dhowr dhallinyaraha hore ugu geysteen, xataa laftirkooda waa ogeed warkii Hanad ay dhihi jireen, Hanad yarkii ogaadeenka ahaa, Maxamed Subeerka reer Cabdullaahi ahaa, xataa waa kuwii ku qaraacay oo asagoo afka diirdiiran soo fariisto yidhi iga raali ahaada ilmaada reyaalo.
Haye, waa ku salaamay.
Muudka galaba habeenkii dhoweydna wixii la soo gudbiyeyna wixii magaca ku qaatay waxa ahaayeen tiimkaasow oo shaambada isku mariyey. Haddaa halkaas uga gudbo, horta niyow dhalinyartan
Siil hooyada waa isku marisa shaambo iyo dhilada ku dhashay.
Hadda waa kaasaa fiiri Gurceelow, ciyaalku waa isqarxinayaa.
Caadi iska dhigniyow.
Hadda waa hadda nin waa Waa run,
Miskiin miskiin dhalaa tahay. Midgaayo midgaan ku jira. Hadda caadi u hadlaatay.
Hadda waa muudka galab, bal adkaysiga yeesho. Baashu labada dhinac bay ku socotaa, falanqadu waa inay xor ahaataa. Nimay ogaadeenoo xamila baashu markii la falanqeynayo waa aragteen qabiil wal dee horta muudka gal.
Adeer, waxaa iskama hadli kartid. Caadi u hadal.
Hadalka annagaa iskale nacalla neefka ata ku taalla dacay baad laalaadinaysaa. Muudka gal, adkayso. Hadhow markuu hadalka wax kaa raacaan ka qaada gadaalniyo. Maxay tahay ninkadan? Qabiil walbaa la falanqeeyaa. Tiimkaasow dad buush buush xabadka soo wada gashtay baad annaga nooga sheekanaysaa. Waayahay, horta niyow yarkan Jabra ah, Ilaahay baan ku dhaartay, wax la yeeli kara ma lahan. Ama ha fararaqleeyaan ama ha boodboodaan, dhalinyartan maaragtay isbaanyada soo wada xambaartay bro waxba kama qaadi karaan. Public buu inuu soo fariistay buu yidhi cid wax ka qaadi karta ma lahan.
Hadda iska hagaaji, samacadda iska hagaajina.
Annago samaacaddii ma iga hadlaysanta? Waa ka baxay niyow, speakerka iga hadlaysan.
Halkaas ka qaadaya markaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Anaa dumar ma ku socon karaa nimanka waa nisiina.
Maya, udkaada waa laga horeeyaa. Siligaa ka horeeya. 77 ku soco.
Way horta waan ku salaamayaa Gurceelow. Inaad horta nin weyn oo dee habar giiro inaad sharaf laan kugu ogaa qolkaaga in maarata khaniisnimo hadda shaamba lagaga sheekeeyo aday ceeb kugu tahay.
Maya, waa ka celiyey, waa ka celiyey, waa ka celiyey.
Haddaan kusoo laabto inaad barnaamijku meesha yaalla, ninka hadda meesha saaran Farxaan Bareejo weeye. Ninkaas ninka maarata isdagaalayana waa kii qasqaska gadayay ahaa Jabra, kuweyn Jabra weeye. Inadan nimankan tiimkaasowa niman gaangiistaro waxa weeye laandheerayaal aha oo qofka Nairobi dhaqan xumo la yimaada aakhira u shuba weeye. Inadan qofkan hadda meesha hadda ku falanqeynaysaan ragga qaarkii difaacaya naag naag weeye. Qof waxa weeye bidixda ka
Okay. Ma maqlaysaa Gurceel oo Jabra waa la caayay, annagana waa caayaynaa marka.
Ka daa caayada, ka ka daa caayada, ka daa.
Marka Haa, hadduu bila
Inaad ka reebno, inaad sharaftiisa u gafin qofka ka reebno si
Way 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 no marka waa ka soo noqonaya, waa ka soo noqonaya. No marka nimankaasi niman aan khaniisnimo iyo waxaa ka sheekeeya ma aha. Annaguna khaniisnimo kama doonno mataqaanta waxaas dee wax Ilaahay ba xaaraantinimeeyo maaragtay xaaraan oo kama hadalno. Meeshan hadda nin baa mar way hadlaya hadda Mareexaan buu kaas hadda wuxuu ku leeyahay ninkii Axmed Nuur ahaa ee shalay lawase ee Makaahil kula ay ogaadeen inuu ninkaas shaanshigu ninkaasi ahaa nin la yaqaano oo baraha bulshada jooga oo shaashigu kaasi ahaa ogaadeenna shaqo kuma leh, Makaahil lama ahayn, hooyadina xitaa ogaadeen kama dhalanin. No meeshan tiimkaasow raggaa giisaro waxa weeye ogaadeen la dheeryaala weeye oo mataqaanta wix meesha dhaqan xumo wada aakhira u shubo weeye.
No, marka hadalka waan kuu soo dhigay in mar qolkaagan ayaa waxa shaambiya waxa laga doodin Gurceelow nin dhaqan oo rafla kuuga.
Fiiri.
Ani waa ku degaa nimanaa saaran, ku socon karaa?
Ah, ku soco, ku soco.
Horta waa ku salaamay ayo salaanta muslimka ku salaam, salaam calaykum asxaabta saaran. Horta qaylada horta labadan ber waa daawanayay. Mar Soomaali horta waa wareersiyin, ma fahantay? Mar waxaana la aadayaa mataqaanaa Ogaadeen iyo wiilaa la kufsaa la dhaha, marna waxaa laga hadlaa Jabra, ma fahantay? Horta taa wiilka la kufsaday haddii aan ka hadlo, horta wiilka saa sheegteen, horta Soomaaliya wiil makaahiil waayaa dhahdeen. Makaahiilna annaga kala ogaadeenka bismillaahi raxmaan raxiim ku akbarna, ma fahantay? Qof makaahiil oo la aqaano qof kala ogaadeen intuu qabtana ma dhibaateyn karo, dhibaatana uma geysan karo.
Asaga afkiisa ka sheegtaa baa ku Soco.
Maya. Uka adamuud galhay walaalo, aan qof dumar ah niman kula gogoosanaya mihide aan hadla aan hadalkeena wiilka iyadii qolka hadalkeena dhiibana waa niiga digi rabaa nimanaati idinka goosta, ma fahanti?
Muudgal, muudgal. Ah, mudgal. Mudgal.
Marka nin makaahiila fiiri walaal, nin makaahiila ku dhaha aniga naag Maxamed Suweere maanta nin Maxamed Suweere intuu orda nin makaahiil mana qaban karo, ma dhibaatay karo, cooliyahana ma samayn karo, ma fahanti? Horta taas meeshaas inaga burburtay. Wiilkan hasha meelu makaahiil kasoo galo waxaa waaye walaashiis ninka qabo ilmaha ka dhala ee kala tageena makaahiil ahaa, ma fahanti? Qofkan wuu ku sheegan karaa de, qofku dhihi karaa de baasaboorka waa nagula qaataa, maxaa baasaboorra waa nagu qaadatiin. Hadduu qofkana sheegto problem ma ahan. Ma u qalmaa in la dhibaateeyo wiilkaas? Uma qalma in la dhibaateeyo. Okay, wiilka yaa dhibaateey? Waa dadka dhibaateey idinku, waa idinka tiimkaasoo ku digrinaysiine. Ma aragteen dadki dhibaateey? Miyna arkin. Wiilka waa nool yahay, dadkii dhibaateey isagaa sheegi doona, asaa ka hadli doona, wadankana dowladuu leeyahay, ma fahantay? Waa loo soo xiraa dadkii dhibaateey. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd wiilkan Farxaana ka hadlaysiin hadda Jabra waa ninka maxaa la wada qaylinaysin, la oynaysin? Idinkaa dadka gardaraysatiin, idinkaa dadka caysiin. Jabra ninka Xuseen Oji ku dhahay waay Garowe aniga markaan joogo mindi intaan ku geliyaan saa kuu qala dhuunta ku kala goy ah, hataa cadaalad helaynin buura. Markaa qof ogaadeen tahay waay, maxaa hadda la qaylinaysin? Marka hadda waay daaqadahan ka dhaca iyo waa baxsana iyo maxay tahay fulinimada, maxay tahay? Shalay waa la xaqaana Jabra wuxuu sameynaya Ogaadeen uu caynay. Dadku wuxuu ugu hanjabaya Garow ugu hanjabaya walaa asaga Garow hadduu diiq ka yahay, nimanka Nairobi ay diiq ka yihiin. Waxaa ku soo harta Soomaalida iyo dadkan aa wadiin oo hor kacdeen oo ood qaladeen ciidan tama jartantiin aa qaladeen hor ordaysiin oo meel u socdaan meel kale garanayna Soomaalinimo aa ka dhaadhicseen. Markaa rabtiin Soomaalinima dadka u xoqatiin, markaa rabtiin kablalaxnima xoqatiin, markaa rabtiin waxaa xoqatiin daaroodnima xoqatiin. Taas waa nigula fahmay. Wiilal qadiyad Ogaadeen leh oo siyaasi Ogaadeenka aan lacaan karin, gabadh Ogaadeenka aan lacaan karinaa soo baxay taas.